Arsenal guuldarada ku dhacday inaan hilmaamay ha ii maleynina iyo wacdaradii Doku oo xalay oo ka dhigay horyaalka Premier League. Waxyar xalay waa mashquulay, video waa ka gaari waaye. Haddaan rabaa inaa idinka daba gaarsiiyo. Waxyar ila joog, videoga dhameyso, war badanaan kuu haayaa. Walle Arsenal tan ku dhacday shalay xalay mida ilaa hadda ay ku kala fiigsan yihiin waay. Taageero Arsenal oo magaalka socda maanta waa la la'yahay. War ani shalay markaan saadaasha bixinayay waa idiin sheegay. War laba Manchester ma xuma ee Newcastle aan wax laga qaban karin. Laba Manchester ee soo dul saartay. Waraa Al-Itixaada intii la tegay City lasoo reebay Al-Itixaad. War City waa naadiga ugu awooda badan horyaalka Premier League, naadi kale iima keeni karta ani. Intii gurigeeda loogu tegay lasoo garaacay, koobkii laga soo cirib tiray. FC Jamesburg inay Arsenal wax ka keenaynin aniga shalay ciyaarta intaysan dhicin aan kuu sheegay. Taageero Arsenaloo adaa i aamini waase. Meeshaan Premier Leaguea la dhahaa. Hal sano oo ilduuf aad unbeaten aad ku qaadeen waa jiraa, laakiin taas ma soo laabanayso. Annaga unbeaten aa ku soconaa, 10 kulan ma nagala badinin, annaga unbeaten aa ku qaadanaa. War meeshaan Premier Leaguea la dhahaa. Dabcigan lagu jiro naadi intay soo dhiirato dhihi karto aniga unbeaten aa ku qaadaa ma jirto. Naadi intay soo dhiirato dabcigan la jooga unbeaten aa ku qaadaa dhihi karto ma jirto. Arsenal see waay, managa waaleysiin? War Arsenal ani waa idiin sheegay, Arsenal kubad way ciyaaree, Arsenal kubad way ciyaaree, laakiin kubaddeedu waxba kuma toorna. Xalay Newcastle Arsenal way garaaci kartay, way garaaci kartay, way garaaci kartay. Afar gool iyo shan gool waa ay kaga badin kartay, laakiin kubaddaas maxaa waaye? Dush otaha banaankeeda maa shabaq iyo goolhaynii lasoo dhigaya. Arsenal gudahaasba waxba ma ku samayn kartiin. Kubadda dhac dhac, Rice qabo, inta qabo, Martinelli qabo, Odegaard. Waraa raalli ahaada, kubad aan natiijo lahaynaa wadatiin Arsenal. Maalin natiijaad wadatiin, maalinna natiijo ma wadatiin. Naadiga noocaasna annaga koob horyaal Premier League ay qaadee annaga kuma dhiiran karno. Waraa Arsenal 60% xalay iyadaa kubadda haysatay. Hal kubaday goolhayaha ku toosiyeen, hal kubad. Toban iyo dhowr kubad ee otahaseeti ee la aadeen, hal kubad ee goolka ku aadiyeen, hal kubad. Dhowr iyo toban kulan waxa waaya ee banooni ee la galeen gudahaas, shabaqaasba ma ku aadin karaan. Hal kubad ee goolhayaha ee ku dharbaaxeen bis aa laga save gareeyay, inta kale meelo aan loo baahnayn. Marka Arsenal marmarka qaarkooda sida halista loo aado oo goolasha loo dhashto iyo sida kubadaha fursadaha loogu faa'iideysto ma yaqaanaan. Kubaddaana la iska dhiidhiibinaa. Aniga kubad macaanaa ciyaarnaa ee isku qancinayaan, kubad macaanaa ciyaarnaa ee isku qancinayaan. War kubaddaa macaan Arsene Wenger baa soo ciyaari jiray. Xalay ninkii Talyaaniga u dhashay iyo ninkii kale aa lagu soo bilaabay dhexda, Havertz iyo ninkii kale Jorginho. War Arsenal labadaas nin intay wataan, Arsenal labadaas nin intay wataan, wax ma ka sugaysiin? Wax aad ka sugaysiin haba yaraatee ma jirto. Hal Rice-aa meesha ku dhintay xalay dhan, asaa dhiig u shubaya Arsenal. Dhex asaa joogo, meel kasto garabo, wax kubadda meel kasto karoosiyo, wax kasta waa. Laakiin aabe Arsenal ilaa hadda uma jeedna Arsenal oo si fudud aan u dhihi karno Arsenal horyaalay qaaday. Waraa haddaan Newcastle gurigeeda kusoo badin karin oo Sheffield qabanay shanaa u dhiibay, Newcastlena kama badin kartid. Gool oo anaga saamaa nagala badinaahe, anaga gool oo ebera nagala dhali. Raalli ahaada, gool cad aa nagala dhali, gool cad aa nagala dhali. Hadduu nasiibkeeda Ilaahay sii way niga dhashane, goola niiga dhashatay, shabaqeedana waa idinka xiratay. Wabilaahi towfiiq. Waraa heer Arsenal, heer Arsenal waa naga waasheen, ma fahanteen? Kulanna waa badinaa, kulanna ma badinaay. Horyaal laguma qaadi karee, isa soo adkeeya, isa soo adkeeya. Manchester City xalay Lix goolay ku badisay. Lixda gool ay ku badisay City saameyn ma lahayn, ee waxaa ka saameyn badnaa Jeremy Doku. Doku, ninkii Grealish ahaa, xalay kaga dhammaatay Guardiola agtiisa. Da'yarkii ugu yaraa horyaalka Premier League hal kulan shan gool ku lahaada ayuu noqday ninkan Doku. Waraa adinka heer nin kastaba dhibaatadiisa haysata. Grealish cashirkiisii ugu dambeeyay Manchester City xalay uu qaatay. Grealish xalay uu qaatay hal kulan shan gool ebed. Waa da'yarkii ugu yaraa een rikoor noocaas sameeya. Doku waa xalay noqday. City hal iyo laba uma dhutiso. Aniga markaan ku dhahayo City naadigu ugu awooda badan waa horyaalka Premier League, tanoo kalean ka wadaa. War fiiri, Grealishaa laiska fadhiisinaa. Waxaa maqan ninkii ugu saameynta badnaa horyaa Manchester City, De Bruyne. War inta xidig la dira fiiri, weli way dhaqaaqaysaa. Kii shalay imaaday aa weli sii dhaqaajinaya naadiga. Doku xalay wacdaroo sameeyey. Tan xalay oo Doku sameeyna Grealish ayay waxay u tahay fariin u tahay. Waxa waaye Guardiola dambe Grealish inuu kusoo bilaabo xalay kaga dhamaatay. Xalay wacdaro weyn oo dhigay. Saameynta ugu badneed kulmadii shalay la ciyaaray horyaalka Premier Leaguena Doku waa qaatee. Marka xalayna City lix goolay ku badisay. City wax kaloo laga sheekeey maba yaalaba. Hal Doku waa saameyn lahaa xalay oo shantaas gool caabiyey, ee midna dhaliyey, midna afarna dhigay. Marka wax kaloo laga hadla male. City waa awood badan tahay. Hadda waa ka horyaalka faraqi goolalay ku wadaa. Liverpoola maanta sugaynaa, sidoo kale Arsenalna waa laga badiyey. Hadda London ayaan sugaynaa Tottenham hadday dib ugu soo laaban doonto haween dambo. Laakiin hadda naadigii awoodda badneed aan ku naqaano horyaalka aa soo laabatay, booskeedii la yaqaanina waa taagan tahay. Reer Arsenal, isu soo adkeeya, wejigan ma ahan weji horyaal lagu qaadi karo.